Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan qodobadan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: dowladda Sacuudi Carabiya waxay dhisaysaa isbahaysi ay qeyb ka yihiin dalalka Soomaaliya iyo Masar, waana isbahaysi military. Ciidamo isku dhafa ayuu qorshuhu yahay in la sameeyo, kuwaas oo lagu difaacayo Baabulmandab iyo sidoo kale ee gacanka Cadan. Warbixin ku saabsan ayaan soo koobi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya oo caasimadda Sacuudiga ee Riyaad u tegaya saxiixa heshiiskaas saddex geesoodka ah ee Masar, Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya. Miyuu Turkigu ku biiraya haddaba? Waan soo koobi doonaa. Wasiirka difaaca dowladda dhexe Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga, saraakiil ka socota ciidanka badda Soomaaliya oo taliyuhu hogaaminayo ku sugan caasimadda waddanka Qatar ee Dooxa. Waxaa soo baxaya in Qatar ay la wareegayso ciidankii Imaaraadku gacanta ku hayay ee booliis military. Sababta Cali Guudlaawe iyo Lafta Garan uga baaqdeen caleemasaarka Firdhiye oo la ogaaday. Sidoo kale Garaad Jaamac oo ku sugan Laascaanood, waa Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaan ka qayb gelin isaguna caleemasaarka Firdhiye laba sabab daraaddeed. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Habeen wanaagsan, soo dhawaada.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Waa 17-ka bisha koobaade. Dowladda Sacuudiga ayaa dhisaysa isbahaysi ay Soomaaliya iyo Masar qayb ka yihiin, kaasoo lagu sheegay inuu yahay isbahaysi military oo awood fara badan xambaarsan marka loo eego xogta hadda. Isbahaysigan ayaa ku saabsan mid markaasi military ahaan lagu difaacayo dhinacyada muhiimka ah, waxaana ay ku jirtaa wadahadallo dalalka Masar iyo Soomaaliya, kuwaasoo ku saabsan samaynta isbahaysi ciidan, ujeedkiisuna yahay xoojinta amniga Badda Cas. Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli uu sii kordhaya xifaaltanka kala dhexeeya Imaaraadka Carabta ee ka socda Yemen iyo Geeska Afrika, sida warisay warbaahinta Bloomberg oo xiganaysa ila wareedyo xog ogaal ah oo aan la xusin magacooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filaya dhowaan inuu u safro waddanka Sacuudiga si loo soo gebagabeeyo qodobada heshiiska ee la soo jeediyey dowladda Riyaad. Qaahira iyo Muqdisho weli si rasmiya uma xaqiijin wadahadallada, mas-uuliyiintuse waxay shaaci doonaan ballanqaadka heshiiska isku dhafka ah ee la isweydaarsanayo. Wadahadalladan ayaa kusoo beegmay xilli awoodda gobolka markaasi ay ku loolamayaan saameynta marinka muhiimka ee Badda Cas, gacanka Cadan, Baabulmandabkaas oo isku xidha kanaalka Suways ee waqooyiga iyo marinka Baabulmandab ee koonfurta xeebta dheer ee Soomaaliya, iyo sidoo kale ee u dhowaanshiyaha arrimaha badaha muhiimka ah oo sare u qaadaya ahmiyadda istaraatiijiyad. Xiisadda u dhexaysa Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa cirka isku shareertay gudaha dalka Yemen, halkaas oo labada wadan horay ay isaga kaashadeen dagaalka ka dhan kooxda Xuutiga, balse markii dambe ay ku kala jabeen abay ku kala dhaqaaqeen mustaqbalka koonfurta Yemen. 30-kii bishii December ee sanadkii tegey, Sacuudiga ayaa duqeeyey magaalada dekeda leh ee lagu magacaabo Mukala iyo sidoo kale deegaano kale, iyagoo beegsaday shixnad hub ah oo ka timid Imaaraadka Carabta kuna socota golaha gooni goosadka ee uu hogaaminaya Caydaruus al Subaydi. Duqeyntan kadib Imaaraadku waxa uu sheegay inuu ciidamadiisa ka saarayo Yemen. Sacuudiga ayaana dhankiisa xoojiyey taageerada uu siiyo dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay, wuxuuna ballan qaada dhaqaale horumarineed oo cusub oo la sii doono ee gobolada koonfurta. Dhanka kale, kooxda STC oo muddo taageero ka helaysa Abu Dhabi ayaa iska fogeysa wararka sheegaya inay kala direen ciidankooda hogaamiyihii baxsadka ah kadib. Taas ayaa lagu sheegay isbedelada ugu waaweyn ee dhacay marka loo eego hadda.
Saameyntii xiisadda ka socota Geeska Afrika, dowladda dhexda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay laalayso ama inay laashab heshiisyadii ay la gashay Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan kuwa dekedaha, difaaca, amniga, iyadoo ku eedeysa Abu Dhabi inay markaasi wiiqayso madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Soomaaliya ayaa sidoo kale bilaabay baaritaan ku aadan eedeymo sheegaya in hawada iyo garoomada Soomaaliya loo adeegsaday safarka siyaasi baxsada, taasoo loola jeedo wararka sheegaya in Al Subaydi markaasi uu maray dhulka Soomaaliya. Imaaraadku xiriir dhow la sameeyey maamul goboleedyada Soomaaliya, wuxuu maalgelin ballaaran ku sameeyey dekadda Berbera oo shirkadda DP World ay gacanta ku hayso, dekadda Boosaaso oo lamida. Isbahaysigan ayay suurtagal tahay inay ku biiraan dalal kaloo waaweyn. Iyadana waxaa la hadalhaa isbahaysi kaloo gaara oo ay wadagelayaan dalalka Turkiga, Bakistan iyo Sacuudi Carabiya, kaasay suurtagal tahay Masar iyo Soomaaliya inay ku biiraan. Wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahi doona. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu safar deg dega ugu baxo dalka ee Sacuudiga, isagoo saxiixaya heshiiska. Magaalada Riyaad ayaa lagu wadaa dhowaan inuu gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, taliyaha ciidanka xoogga Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka badda iyo saraakiil kale ayaa ku sugan caasimadda Qatar ee Dooxa, waxaana halkaas ka socda kulamo waaweyn. Waxaana xogtu sheegaysaa inay suurtagal tahay isbedelada qaar inay dhacaan dhowaan, taasoo diiradda lagu saarayo xaaladda dalka ee Soomaaliya. Wafdigan culus ee hadda ku sugan dalka Qatar ee wasiirka gaashaandhigu uu hogaaminayo ayaa lagu sheegay inay markaasi qeyb ka yihiin xoojinta xiriirka labada wadan ee Soomaaliya iyo sidoo kale ee markaasi ee Qatar, iyadoo xukuumadda Qatar ay naawalayso inay la wareegto dhammaan ciidamada Imaaraadku maalgeliyay, booliis militariya iyo ciidamada kale gaarka, kuwaas oo lagu sheegay suurtagalnimada isbedelo waaweyn. Wasiirka waxa weheliyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka badda iyo saraakiil kale, waxaana lagu sheegay inay qeyb ka yihiin heshiisyo military oo ka dhacaya dalka Qatar, halkaas oo lagu saxiixayo heshiis weyn. Waa hagaag, xogtaasi waxay ka soo baxa waneegi doonaa. Cali Guudlaawe iyo Lafta Garan ayaa ka baaqday caleemasaarka hogaamiye Firdhiye. Labadan hogaamiye waxay qeyb ka yihiin ururka JSP oo Qoorqoor iyo Firdhiye ay ku wada jiraan. Labadaba laba daruuf oo kala waaweyn ayaa haysata labada hogaamiyeba. Tan Lafta Garan aan ku horumarno. Lafta Garan wuxuu cuskanaya daliil dhigaya aba uu ku doodayo dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa hadda ka hor xilligii Somaliland xukumaysay Waqooyi Bari aba Laascaanood laga soo barakiciyey gobolada Sool iyo Sanaag aba gobolka Sool. Sidaasi daraaddeed weli ma jirto raaligelin. Doodaas ayuu qaba. Dadka reer Koonfur Galbeed ayuu marka doonaya inuu uga helo taageero. Waa dooda uu qaba Cabdicasiis oo hadda ah miduu ku doodayo. Doodaas mid ka duwan ayaa jirto oo sheegaysa inuu heshiis hoose la galay madaxweynaha Puntland Siciid Deni, sidaas daraaddeedna uga baaqday markaas caleemasaarka Firdhiye. Midda Cali Guudlaawe waa inu eegno. Cali Guudlaawe markii la doortay sanadku markuu ahaa 2020-kii lama caleema saarin isaga si guudba, waana hogaamiyaha aan la caleema saarin guud ahaanba. Sidaasi daraaddeed doodiisa ayaa ah anigaba layma caleema saarin ee seen u aadaya caleema saar kale. Waa dooda uu qabo Cali Guudlaawe. Sidaasi daraaddeed Cali Guudlaawe markii la dhisayey wuxuu ku yimid khilaaf. Kursigana dowladdii Farmaajo ayaa xoog ku saartay isaga oo xilligaas u arkaysay in Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh oo mucaarad aha ay kula dagaalantay Cali Guudlaawe oo isku qoondo hoose yihiin. Cali Guudlaawe sidii uu ku jooga marka bilaa caleema saar. Doodiisa marka anigaba layma caleema saarin oo layma xafladeyn, xaflad kala tegi maaya weeyaan. Doodaas ayuu qabaa isagu. Labada nin sidaas ayay uga baaqdeen caleemasaarka markaasi ee Firdhiye. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid a dhaqanka ugu waaweyn Soomaalida maanta uguna caansan ayaa isaguna ka soo muuqan caleemasaarka Firdhiye, weliba isagoo jooga magaalada Laascaanood. Cid walbow la kulmayna waxay ugu tegaysa gurigiisa. Wasiiradaa ugu tegey, ra-iisul wasaarihii horaa ugu tegey, dhaqan kalaa ugu tegey. Caleemasaarka Firdhiye waxaa goobjoog ahaa Boqorka guud ee beelaha Daarood, Boqor Burhaan, oo ka sarray garaadka markaasi Dhulbahante, Garaad Jaamac. Su-aashu marka waxay tahay laba daruuf, laba su-aal ayaa taagan oo ku saabsan baaqashada ee Garaad Jaamac ee ka qaybgalka xafladda. Mid, saluug uu ka qabo dhismaha Waqooyi Bari bilowgeediiba. Garaadku wuxuu ka mid yahay dadka diidanaa dhismaha Waqooyi Bari. Yacni saas yaan u dhigin, dadka diidan ayaan dhihin, wuxuu ka mid yahay dadka saluugsanaa qaabka loo dhisay, oo wuxuu dhisayay nin lagu magacaabo Saa Khaliif. Markii laga adkaadana doodiisu waxay noqotay mid markaasi culus weliba caradii. Waa qodob. Qodobka labaad, dad kale waxay leeyihin garaadku wuxuu heshiis kula jiraa madaxweynaha Puntland Siciid Deni, sidaasi daraaddeed yacni Dani sababta uga baaqda iyo daruufta uu uga baaqda ayaa isagana uga baaqanaya. Dood kale ayaad sidaasi sheegaysa. Laakiin su-aashu waxay tahay in madaxweynihii Jamhuuriyadda goob uu ku sugan yahay madaxweyne maamul goboleed heshiiskiisa uga baaqatid dan mata? Waa su-aalaha togan la isweydiinaya. Garaadku ma mudnay ayay qabaan dadka wax ka qora aba ka hadlay inuu ka baaqdo madal intaasi la eg, madaxweynihii Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, dhaqankii beelaha Daarood ugu sarreeyay goobay joogaan, in garaadku kasoo muuqan waayo. Yacni su-aalo badan ayaa la gelinaya. Weliba isagoo jooga Laasacaanood, xitaa haddii uu dalka ka maqnaan lahaa cudurdaar ayuu heli lahaa, laakiin isagoo Laasacaanood ku sugan waa doodaha ugu weyn la isweydiinayo. Yacni waxna waa wax gaara oo laba shaksi isku hayaan, waxna waa wax guud oo Soomaali ka dhexeeya. Laakiin garaadku wax gaara isagoo tabanaya in madal intaasi laga uga maqnaado dan guud ayaa ah dooda ugu weyn. Almuhiim, maxay kula tahay adiga daawada? Soo dhawaada.